Golaha Wakiilada maamulka Somaliland ayaa guud ahaanba maantana fadhigiisii lagu kala kacay, islamarkaana waxaa hor istaagay in fadhiga golaha wakiilada maamulka SNM oo ay xalay soo qorsheeyeen xubnaha hoggaanka u ah uu qabsoomo ciidamo ka tirsan kuwa maamulkaasi, kadib marka la isku garan waayey islamarkaana la isku diiday qaabka loo wajahayo kursiga bannaan ee guddoomiyaha golaha wakiilada maamulka Somaliland iyo sidoo kale cidda xubinimada baarlamaanka golaha wakiilada ku matalaysa, taas oo si weyn la isugu afgaran layahay. Islamarkaana Muuse Biixi oo markii hore in Cabdirasaaq Khaliif uu meesha ka baxo si weyn u doondoonayey ayaa hadda albaabo kale iyo wadooyin kale ay kusoo furmeen, doonayana in golaha wakiilada Somaliland gebi ahaanba uu hor istaago. Sidoo kale waxaa saacadihii ugu dambeeyey dharbaaxooyin siyaasadeed ay ku dhaceen maamulka Somaliland kadib markii xubnihii bedeli lahaa booska Cabdirasaaq Khaliif ay si weyn u diideen, islamarkaana ay si isku mid ah u diideen in ay qayb uga noqdaan golaha wakiilada maamulka Somaliland. Sidoo kalena maamuladii ugu badnaa oo dhowr magaalo oo Buuhoodle ka mid tahay ay gebi ahaanba iska casileen in ay qayb ka noqdaan nidaamka SNM, islamarkaana ay shaqadii ka tageen, taasoo muujinaysa in xaaladdu ay faraha kasii baxayso, maamulka Somalilandna xilliyadii xilalkiisii lagu sii kala tegayo. Waxayna u muuqanaysaa in la joogo xilli gebi ahaanba nidaamkaasi lagu kala tegayo. Marka la fiiriyo golaha wakiilada maamulka Somaliland, guddoomiyahoodii Cabdirasaaq Khaliif, Muuse Biixi Cabdi hogaamiyaha maamulka Somaliland ayaa wakhtiga ugu badan waxa uu geliyey sidii gebi ahaanba uu meesha uga saari lahaa wax walba oo la xiriira Cabdirasaaq Khaliif iyo inuu qayb kasii ahaado golaha wakiilada Somaliland. Balse hadda Cabdirasaaq Khaliif marka uu baxay, waxa uu filayey ninka ama siyaasiga lagu magacaabo Quduf oo ahaa siyaasiga ku xiga marka la fiiriyo codadkii uu kusoo baxay guddoomiye Cabdirasaaq Khaliif in uu kursigan qaato. Ninkan siyaasiga ah ayaana kasoo jeeda beesha Dhulbahante, balse isaga oo ku sugan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, tuuto xiran, calankiisa Khaatumana wata, ayuu si cad u sheegay inuusan diyaar u ahayn, qeybna ka noqonayn nidaamka SNM. Guddiga doorashooyinka maamulka Somaliland iyo sidoo kale guddiga 33-ka ah ee maamulka SSC Khaatumo ayuu labadaba warqada u gudbiyey, islamarkaana waxa uu labadaba ku wargeliyey in uusan rabin, qeybna ka noqonayn nidaamka SNM, uusanna u socon in uu si toos ah qayb uga noqdo nidaamkan iyo sidoo kale tillaabooyinka kala duwan ee ay qaadayaan. Arrintaas ayaa dharbaaxa siyaasadeed waxay ku noqotay Muuse Biixi iyo nidaamkiisaba. Ceebta kale ee soo baxday ayaa waxay ahayd isla maantaba in ninka ku xigay, ninkan lagu magacaabo Quduf oo ahaa musharaxa saddexaad ee ugu codka badnaa marka la fiiriyo tartanka kursigan, uu hadda ku fariisan karo kursigan haddii uusan isna diidin. Arrinta la yaab kale ee Muuse Biixi kusoo laabatay ayaase waxay ahayd in ninkan hadda booska saddexaad ku jira uu ka soo jeedo beesha Isaaq, si gaarana uu ka soo jeedo Garxajis, islamarkaana ay qaraabo dhow yihiin ninka lagu magacaabo Cabdiraxmaan Ciro, taas oo dhibaato ku noqotay Muuse Biixi marka la fiiriyo laba dhinac oo dhibaatadan ay ka saameynayso. Dhinaca koowaad waxay tahay in haddii ninkan uu kursiga qaato oo aysan cidnaba hadda ka hor istaagi karin haddii uusan isagu diidin, ay dhibaato xoog leh ku noqonayso jiritaanka nidaamka SNM, sabab la xiriirta in kursigan golaha wakiilada maamulkaasi oo beesha Dhulbahanta ay lahayd hadda uu u wareegayo beesha Isaaq, islamarkaana taas ay fursad weyn siinayso dhinacyada kala duwan ee xaqudirirka SSC oo kasoo horjeeday in beeshan markii horeba Somaliland ay ka mid ahaato. Marka horgallada loo diido kursigan uuna qaato siyaasi kasoo jeeda beesha Isaaq, waxay fursad weyn u tahay xaq udirirka SSC iyo guddiyada arrimaha siyaasadda SSC ka shaqeynaya, maadaama ay bixinayso sawirka rasmiga ah ee ah sida lala rabo beeshan Dhulbahante iyo sidoo kale qaabka beesha Isaaq dhammaanba kuraasta ay u aruursanayso. Taas waa mid gebi ahaanba nidaamka SNM saameynaysa, islamarkaana fadeexadiisa bannaanka soo dhigaysa. Tan kale ee Muuse Biixi sida gaarka u saameynaysa waxay tahay in Muuse Biixi uusan danaynayn qof mucaarad isaga ku ah oo kasoo jeeda xisbiga Wadani, haddana ay qaraabo dhow yihiin ninkan lagu magacaabo Cabdiraxmaan Ciro, in uusan kursiga ku fadhiisan, taas oo noqonaysa arrin kale oo gebi ahaanba saameyn ku yeelanaysa marka la fiiriyo ninkan lagu magacaabo Muuse Biixi Cabdi oo ah hogaamiyaha ee nidaamka SNM. Waxaana u arkaa in siyaasi ka soo jeeda beesha Garxajis, sidoo kale aaminsan afkaarta Cabdiraxmaan Ciro iyo xisbiga mucaaridka ah ee Wadani oo soo dhex fadhiista golaha wakiilada, uu dhibaato xoog leh mar kale isaga kusii noqonayo. Labadaas tillaababa waa laba nabar oo xoog leh oo saacadihii lasoo dhaafay ku dhacay Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha maamulka SNM, isagoo sheegay in iyadoo la sheegayo in uusan hadda garanayn wax tilaabaha uu qaado. Muuse Biixi wakhtiga ugu badan ayuu geliyey sidii gebi ahaanba meesha uu uga saari lahaa.
Cabdirasaaq Khaliif iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyadiisa siyaasadeed, islamarkaana waxa uu doonayay ninkan in Cabdirasaaq Khaliif uu ku shaabadeeyo inuusan diyaar u ahayn dhammaanba ee tallaabooyinka kala duwan ee la doonayo in lagu horumariyo ee deegaanadaasi. Balse hadda waxaa laga sugayaa in uu qaado laba tilaabo oo dhiiqa ah, mana aha laba tilaabo oo uu ka gudbi karo. Oo marka ninkan kasoo jeeda beesha Garxajis ee xisbiga mucaaridka ee Wadani ka socda ee kursigan qeybta saddexaad kaga jiraahay, ma jirto cid hadda ka xigta. Waxauna u muuqdaa Cabdiraxmaan Ciro in si weyn uga faa'iidaysanayo kursigan iyo sidoo kale tallaabooyinka kala duwan ee uu qaadayo, taas oo ah arrin Muuse Biixi looga adkaaday. Muuse Biixi ayaana hadda waxa uu ka fakerayaa ama u arkaa in markii uu cayrsanayay Cabdirasaaq Khaliif uu dhibaato un soo kororsaday, islamarkaana aysan jirin wax faa'iido ah oo u soo korortay. Arrinta kale ee saacadihii lasoo dhaafay nidaamka SNM ku dhacday ayaa waxay tahay in ay iscasileen guddoomiyihii Buuhoodle, guddoomiyihii Werwer iyo sidoo kale xubno kale oo u muuqda in ay ka mid ahaayeen kuwa SNM ay kaga tashanaysay deegaanada SSC. Waxaa xubnahan SNM ay ku cadaadinaysay islamarkaana ay ku qasbaysay in ay kaarar codbixin soo qaadaan, islamarkaana ay geeyaan qaar ka mid a deegaanada SSC, taas oo lagu sheegay in ay ahayd arrin dhibaato ku ah deegaanadaasi. Balse guddiga 33-ka ah iyo sidoo kale xubnaha kale ee deegaanada SSC iyo odayaasha dhaqanka ayaa ugu dambeyn waxay qaateen go'aan ah in xubnaha ilaa iyo hadda aan mowqifkooda caddayn, aan xilalkan iska casilin, welina SNM la shaqaynaya ay mowqifkooda caddeeyaan. Haddii ay caddayn waayaanna laga qaadayo tallaabooyin wax ku ool ah, islamarkaana gebi ahaanba meesha iyaga iyo jiritaankooda iyo saameyntoodaba looga saarayo. Tallaabadaas waxay kaliftay in xubnihii ugu badnaa ay dadkooda la dareen noqdaan, iska casilaan nidaamka SNM, islamarkaana ay xaqiijiyaan in gebi ahaanba aysan ka tirsanayn nidaamka SNM, kala shaqaynin arrimaha siyaasadda, islamarkaana ay meel uga soo wada horjeesteen dhammaanba tallaabooyinka kala duwan ee SNM iyo sidoo kale go'aanada gaarka ah ee ay wajahayaan. Arrintaas ayaana waxay ka dhigtay in Muuse Biixi xaaladiisu saacadihii lasoo dhaafay ay si weyn u xumaatay. Baraha bulshada ayaana si weyn laysula wadaagayaa tallaabooyinka kala duwan ee ilaa iyo hadda la qaaday iyo go'aamada wax ku oolka ah ee dhinacyadu ay sida tooska ah doonayaan inay ugu hirgeliyaan xaaladaha ka taagan gudaha deegaanada SSC. Xaaladahan ayaana waxay yihiin kuwo aan wax badan laga qaban karin marka la fiiriyo culeysyadan gaarka ay wajahayaan iyo sidoo kale caqabadaha u muuqda in dhan walba ay saameynta ka leeyihiin. Arrintan ayaana waxay u muuqataa mid faraha kasii baxaysa, xaaladana aan waxba laga qaban karin go'aanada kala duwan ee horyaalla iyo tillaabooyinka wax ku oolka ah marka la fiiriyo. Caqabado kala duwan ayaa nidaamka SNM xilligan ku horgudban marka laga hadlayo xaaladda deegaanada SSC iyo sidoo kale go'aanada kala duwan ee ay wajahayaan. Arrintaas oo u muuqata inay tahay mid faraha kasii baxaysa, wax badanna ka bedeli karta go'aanadan wax ku oolka ah iyo sidoo kale tallaabooyinka kala duwan ee saameynta yeelanaya. Dhammaanba dharbaaxooyinkan siyaasadeed ee ku dhacaya SNM ayaa Muuse Biixi saameyn weyn ku yeelanaya, waxayna u muuqataa siyaasadiisu in marba mar ka dambeysa ay sii daciifayso. Golaha wakiilada maamulka SNM waxaa Muuse Biixi uu geliyey ciidamo, wuxuuna ka hor istaagay maalintii afraad in ay kulmaan, waxaana laga yaabaa kulamadoodu inay u dhacaan dhankaas iyo iida waxa ka dambeeya. Warqaba TV ayaan idiin soo gudbin doona wararka soo kordhaya go'aamada dhinacyadu ay soo saaraan.